Liibaan Cadaala ayaa mar kale xogo la yaab le banaanka keenay iyo sidoo kale xogo dheeraad ah oo sirdoon, kuwaasi oo uu ka soo qaxiyey ninka haatan gacanyaraha oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee ilmaadarkayiina lagu magacaabo Jaamac Gaabuush, oo ka mid ah haatan shakhsiyaadka awoodda qarsoon kule guud ahaan Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa dhammaantood waxay ku safeeyeen Jaac Gaabuush inuu yahay Fahad Yaasiinka xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo aan xil hayn ayaa uu haatan awooddii ugu la yaabka badnayd ku haystaa guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Islamarkaasina haatan waxaa soo baxaya xubno salaadiin iyo madax dhaqameed oo si la yaab le uga cabanaya awoodda iyo saameynta Jaamac Gaabush uu ku leeyahay guud ahaanba siyaasadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sheegayo. Jaamac Gaabush ayaa haatan hore uga soo noqday dowladda Soomaaliya la taliyaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaasina gacanyarihii hore ee Fahad Yaasiin, haatanna siyaasadda Somaliland gacanta ku dhigay. Shacabka Somaliland ayaa guud ahaanba u urursan mustaqbalkooda, islamarkaasina ku safeeyey in sirdoonka Somaliland uu ka buuxiyey xubno hore uga soo shaqeeyey Nabad iyo Nolol, islamarkaasina ahaa xubnihii ugu dhowaa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Teera iyo weliba sidoo kale Maxamed Yuusuf Bakayle, kuwaasi oo cadowga koowaad ee Somaliland ahaa xilligii ay Somaliland duulimaad kusoo qaadeen kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Haddaba xogaha halkan aad kula wadaagaya ayaa guud ahaanba haatan u muuqda kuwo ay shacabka Somaliland ku baraarugeen, islamarkaasina ay haatan rabaan inay wax ka qabtaan. Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay inaan haatan taladu gacanta ugu jirin, islamarkaasina ninka ugu awoodda badan leh ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire uu yahay Jaamac Gaabush, oo ah shakhsi saameyntiisa wata, islamarkaasina aaminsan fikirka Soomaali weyn ayaa ay dadku leeyihiin. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Sakariye Saajin ayaa xogo la yaab leh banaanka soo dhigay isaguna.
Bal marka hore shakhsiyadda Liibaan Xuseen Alcadaala maxaad ka taqaanaa?
Nin horta ninkaas shaksiyadiisa dooni maa inaan ku fogaado, laakiin siyaasad waxaan maqli jiray bil waa dhiiqaystay, laakiin imika kelmad cusub baaba isagaaba soo saaray. Wuxuu yidhi qoosh iyo waxbuu ka sheekeynayay. Marka dee anigu siyaasaddu ma arkay cantarabaqashta baraha bulshada ka socota. Waxa weeye wax dadka caqligooda uu ku caayayo, sixir iyo waxyaabo lamida iyo pu pu biyo lagu yidhi iyo waxyaabo lamid ah. Dee nin anigu waxyaabaha waxba kama garanayo. Tiisaba haddaynu raacno isaga laftiisa, insha Allah dee waa nin tolo xigaale, waanu ku furdaamin doona. Horta adiga aynu kaa bilowna, adiga laftigaaga ayaan anigu shaki weyn aan ka qabaa inuu caadi jiro iyo in dee inay si kaleba laftigaagu de waxa weeyaan aabbahay dowladilow dad nool maa u daahabay reexabar ku maahmaahan.
Marka isagaa sixran baad leedahay miya?
Dee isagaabaa anigu isle ahaa, isagu laga bilaabo quraan saar baan usoo jeedinaya. Qaar horeba anigu waan quraan saaray oo qarandimiska ku sultanaa Germany ba wanigii dee aad sabab quraanka, inkastoo cilaajka markii dambe ka baxsaday. Marka
Way, shakhsiyadda Liibaane markii hore maxaa ka naqaanaa?
niyow dee Shakhsiyadda Liibaan dee backgroundkiisu wuu iska dhow yahay oo ma mid aad u sii qoto dheer maaha. Dee nimanka Facebooker weeyaan, laakiin berigii hore meesha la yihahdo Paltalk ayuu ka bilaabay. Paltalker buu ahaa 2012-kii, 11-kii. Nin ku sifoobay buu ahaa inuu dadka reer Sheekh Isxaaq inuu kala qaybin iska dee qabiilkiisu kala qaybin jiray. Gabdhaha hablaha Garxajis buu runtii caarka nin ku sifaysnaa, weliba codkiisa markay duuban yihiin caaya buu ahaa.
Oo codadkiisaa la helayaa miya?
Waa la helayaa, Sheekh Warsame kusoo geli jiray Paltalka. Waxaa kaloo la helayaa, allahuma salli calaa Maxamed, isagoo hablaha kale reer Sheekh Isxaaq, sidoo hablaha Subeer Awal ama Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, aflagaadaynaya weliba si lafjab ah. Marka maantana dee
Haddii imika la idhaa arrintaa caddayn ha loo raadiyo, habluhu ha baadhaan ama dadku backgroundkiisa dib u baadhaan, ma la helaya?
Google. Sheekh Warsame Paltalk ku qora. Markaana berigaa horena waxay saysan jireen ninkan imika uu ka sheekeeyey, muxuu ahaa, muxuu ahaa?
Ina Gaabuush.
Ina Gaabuush. Ninka nina ilmaadariino la odhan jiray exkiisa kusoo geli jiro wuxuu ahaa isaguna Muuse Cabdalle, weliba jifadiisa hoose ilmaadeer ahaan berigaasi aad isu caayi jireen. Marka isagoo hablaha si lafjaba u caayaya oo ninkaa u jawaabaya ayaa waxa laga helayaa YouTube-kay ku jirtaaba, anaaba ku tusi doona imika.
Ninka shakhsiyadda hablaha sidaa u aflagaadeynaya, sidaad adigu hadalka ka dhawaajisay, ee hablaha sidaa u caayi jiray, maxay tahay sumcaddan ballaadhan iyo hadalhayntan badan iyo creditkan badan ee loo sameeyey markii dambe? Miyaan dadkaas
Ninkan xilligii xanaftii siyaasaddii cirka isku shareertay ee ahayd xilligii muddo kordhinta doorashooyinka iyo xilligii buurta Gacan Libaax, xiliyahaas oo dadku aad u caadifadsanaayeen, oo weliba dumarka iyo haweenka iyo hooyooyinka ayuu aad halkaas. Waa nin horta runtii dareenka dadka si fiican uga faa'iidaysta. Iminka waad arkaysa qaar badan oo sacabtobay dhinacii kale ayuu iminka wuxuu doonayaa inuu caqliga dadka inuu caayayo ayaa anigu u arkaa, laakiin qaar buu uga faa'iidaysanaya.
Marka caadifadii buu ka
Caadifadii buu ka faa'iidaystay, dhaqaalo ku urursaday, halkiisiiba ka duntay. Xilli xukuumaddii timi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay damcaa inuu shirka u galo. Taasna waa taa berigii horeba markii aan lahaa Waddani hadduu qabso dalka waan ka tegayaa, berigaaba sawir ula galay anigu aan u haystay Inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay nin waxlale inuu yahay, dee walaac baan ka qabay. Hadduu soo geli lahaa, qofka ugu horreeya ka bixi lahaa ama waddankaba ka tegi lahaa inuu ahaan lahaa. Laakiin inay xukuumaddu samayso iska fogeyso hangool farhaale iskaga fogeyso, aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana ku saxnayd. Waxaana arrintan cashar u tahay qof kasta oo siyaasi ah ama hogaamiye siyaasadeed ah inaanu qof dhiiqaysta oo caytama aanu soo dhaweysan, waayo berri ka maalin isagoon toddoba bixinba markuu xil kala wareegay ayuu sanoo kale wacaayaya.
Waxaa kaloo leedahay tusaale cad iyo cashar buu ugu filan yahay dadkii markii hore soo dhoweyn jiray Liibaan ee markaasi taabacsanaa ee lahaa.
Qof kastay wada hadleen cod buu ka duubay, qof kastay wada hadleen xog buu ka hayaa, qof kastuu xan dhegaystay. Eeg, waxa la shaydaanku wuxuu fuulaa, wuu isdaba fula cashriga fooqa sabca samaawaat buu ku dhowaadaa, samada ugu sarreysa markuu marayo ayaa gantaal lagu soo ridaa. Kelmaday ka soo maqlaan bay 99 kelmadood ku daraan. Marka kelmaduu meel ka maqlay 99 kaloo dhaash dhaash ayuu ku darayaa. Hawshiisuna waa socotaa, laakiin shaqa wanaagsan oo entertainment iyo dadka caqligoodu caaya iyo aadka u aragtida gaaban ayuu aad u maaweeliyaa. Marka hawshiisu ha socoto.
Waay, gabagabadii adigaa sheegay dee dabcan tiri dadka waxa caaya haddaad soo dhaweysato oo taabacdo hadhowto cashar baa ugu filan, kugu filan. Maxaa qolada kale dabcan iyagana saas oo kale?
Kuwan imika dhiiqaysanaya kooxaha imika sidoo kale tiimamka socday dhinaca mucaaradka, waxaad ogaataan xilliyada ka mida waa laga yaabaa in isbedel dhaco oo mucaaradka guuleysto. Sidaa Liibaan ayaad ku quusta oo cashar haddii noqoto saasaa la iskaga kii fogeynayaa, waad tuka baclacad noqonaysaa. Nin anigu haddaan maanta madaxweyne noqon lahaa ama hogaamiye, maan og aqbalay mana soo dhaweystay qof dhiiqaysta. Madaxweyne haddii aan la dheyso, haddii lasoo dhaweysan lahaana waxay u noqon lahayd dhiirigelin inuu koox kastaaba qabiil ku dhiiqaysato, oo sidii ragga qaar odhan lahaayeen maalmihii adkaa, maalintii fatxul Maka la furtay weeyaan bay nooga dhigan tahay, maalintii ciidanku xoogaa soo leecay oog yimi raggii dabaaldeg.
Jira. Bal marka hore shakhsiyadda Liibaan Xuseen Alcadaala maxaad ka taqaanaa?
Nin horta ninkaas shakhsiyaddiisa dooni maa inaan ku fogaado, laakiin siyaasad waxaan maqli jiray bal waa dhiiqaystay, laakiin imika kelmad cusub baaba isagaaba soo saaray, wuxuu yidhi qoosh iyo waxbuu ka sheekeynayey. Marka dee anigu siyaasaddu ma arkay cantarabaqash baraha bulshada ka socota. Waxa weeye wax dadka caqligooda uu ku caayayo, sixir iyo waxyaabo lamida iyo pu pu biyo lagu yidhi iyo waxyaabo lamid ah. Dee nin anigu waxyaabaha waxba kama garanayo. Tiisaba haddaynu raacno isaga laftiisa, insha Allah dee waa nin tolo xigaale, waanu ku furdaamin doona. Horta adiga aynu kaa bilowna, adiga laftigaaga ayaan anigu shaki weyn aan ka qabaa inuu caadi jiro iyo in dee inay si kaleba laftigaagu dee waxa weeyaan aabbahay dowladilow dad nool maa u daahabay reexabar ku maahmaahan.
Marka isagaa sixran baad leedahay miya?
Dee isagaabaa anigu isle ahaa, isagu laga bilaabo quraan saar baan usoo jeedinaya. Qaar horeba anigu waan quraan saaray oo qarandimiska ku sultanaa Germany ba wanigii dee aad sabab quraanka, inkastoo cilaajka markii dambe ka baxsaday. Marka
Way, shakhsiyadda Liibaane markii hore maxaa ka naqaanaa?
niyow dee Shakhsiyadda Liibaan dee backgroundkiisu wuu iska dhow yahay oo ma mid aad u sii qoto dheer maaha. Dee nimanka Facebooker weeyaan, laakiin berigii hore meesha la yihahdo Paltalk ayuu ka bilaaba. Paltalker buu ahaa 2012.